Sidee loo siinayaa? Aniga madaxayga ma geli karto cashuur galbeed laga keenay iyo cashuur Berbere laga keenay. Nin xunoo gudaafad qaadaya oo maanta cadow nagu ah oo ina Mooga ka kow yaho, midgaan u eeg, ina Moogo midgaan u eegood moodayso inuu eeg yahay Batuun. Batuun iyo ina Mooga aniguma kala aqaano labadoodu. Rag midgaaniina oo waxa weeyaan waxna aanay kala garanayn oo dadka iibsanayo sida cunaane cunto siistaan oo waxag siistaan oo hilibka intay ka raystaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo videogan aan rabno marka inaan hadda soo qaadano waa video marka ka hadlaya xaqiiqda dhabta ah ee marka ka jirta masayrka, xanaaqa iyo cuqdada meesha taalla ee marka dadkii u qaadan waa ay ku dhacday, iyo in ay markaa dhahaan wax doorasho ah ma dhici karto ama wax baarlaman oo markaa shaqaynaya ma jiraayo. Waxaasaa dhahaya marka waaye waa Muuse Biixi raggii uu markaa social media usoo dirsaday ee afhayeenada u ahaa, oo weliba ah kuwa beeshii uu markaa Muuse ka dhashay kasoo jeeda. Waxa ay taagan yihiin Muuse Biixi cidaan ahayn xukunkan ma qaban karto ama madaxweyne ma noqonayso. Waa in uu Muuse Biixi madaxweyne noqdaa, isaguna uu markaa meesha joogaa. Oo haye, doorashadii aawe? Doorasho kitaab jaamaca ayay ku dhaarteen in aysan markaa dhacaynin, oo hadda iska daaya xitaa 30-ka sane ee soo socda inaysan doorasha markaa imaanayn, maadaama uu hadda ay dadkii ku xisaabtamayaan shacabkii reer Somaliland muddo ayaa doorashadii ka dhiman. Iyagu waa taa waa ay diideen oo waxa ay taagan yihiin wax doorasho oo dhacaysaa ma jirto. Muuse Biixi wuu fadhinayaa, dowladdanna waa la burburinayaa, baarlamanka cidi isugu imaan mayso, odayaal ama salaadiin qabiilada markaa iyagu hogaaminayaana ma jirayaan. Wixii annaku aanu rabno ayaa soconaysa oo dhacaya.
Qadan ka mid ahayd baa maantayda ku wada kibray. Kuwaad qolalka soo furaysanee abaal ka mid ahayd baa maantayda ku wada kibray. Naagteerada xumeeda maxaa la idhahdaa? Badaragsima maalin walba saas musoo caynasa nin garaaca malidin, naag garaaca malidina waddanka la joogta saas bad maalin walba waxa kore halkaas abariyo abariyos maxay noo tahay anaga? Abariyos waxba nooma aha. Abariyos waa kuwii shalay tole maxaa la idhahday maryaaloolka la baxaya dagaalamaya markuu ina Cigaal dhulka dhisayay. Nacla abii ku yaal Sacad ma soo wallaahi wabilaahi talaahi midkaatiin maalin walba saasaa Musa laydinku korcaynaya dhacay.
Caqli xumo, caqligii ugu liitay ee markaa la arka weeye ee saa u fikira. Ilmaha carruurta xitaa saa uma fikiro, oo damaacinimada intaas laygu kuma jirto in wax dad adiga bulsho badan kaala dhexeeya in aad aamintid keligaa markaa inaad leedahay. Waxaan rabnaa inaanu soo qaadano Sac Gabiley oo ah Muuse Biixi afhayeenkiisa khaaska ah, ama beeshii uu markaa kasoo jeeday ay isla yihiin weliba meel hoose. Dagaalka ay markaa wadaan kooxdii Kulmiye iyo Heeganaas dheer waxaa dheer oo markaa cajaayib ah in beeshii Muuse Biixi uu ka dhashay ay aaminsan yihiin xukunka inay iyagu markaa iska leeyihiin, oo ay taagan yihiin Garxajis inta uu xukun qabto ka yeeli mayno in ayna maamulaan. Oo sababta markaas ay Garxajiska ugu diidan yihiin in ay madaxweyne noqdaan maxay tahay? Haddii uu Garxajis madaxweyne noqdo dagaal ayaanu kicinna ayay taagan yihiin, oo waa hadalladii aynu ka maqlaynin markaa Faysal Faariq oo kale.
Dhexda xidha dhexdiya dhallinyaradaan la hadlaya, Sacad Muuse, dhallinyarada Habar Walbaan la hadlaya. Hargeysaad waxaan ku idhi safaari baynu ku noqon, dalkayna laynaga saari ina moogaad arkaysaano taagow maayira Ciroo madaxweyne noqda dushaa laynagaga kaaji. Halgankaa haddaad ka hadhaan ood ragga holcin weydaan ood fartiina eersan weydaan uu Ciro barooran waayo oo casar cad aynu ka dhaqaajin weyno, uu 7da aroornimoba Muuse madaxweyne ahaan waayo, weligeen baynaan waxba noqonayn. Maanta hadday habar hadday hadduu helo Ciro, weligeen baynaan waxba noqonayn. Muster Moogo un kaga taamila qaata taagow Muster Mooge.
Reerkii dhammaa ee markaa Muuse Biixi ka soo jeeday ayaa waxaa la yaab ah maxaa ku kalifay ama aaminsiiyey in iyagu markaa keligood ay madaxweyne meesha ka noqonayaan? Ilaan waxa ay hadda talada hayeenba waa 7dii sano ee markaa reer Somaliland dhulkoodii iyo maamulkii ay samaysteen uu ku baaba'ay, maantana ay meesha cidlada taageen. Marka waxaan rabaa inaynu soo qaadano video aad u layaab badan iyo ninkii ahaa Sac Gabiley oo isagu markaa sheegay inuu yahay afhayeenka Muuse Biixi iyo xisbigii Kulmiye, weliba in ay markaa isku qabiil yihiinna sheegay, oo si cad oo toosa markaa isagu dhahaya ogolaan mayno in aan kursigan ka degno ama markaasna lagu maamulo. Oo wax aad u layaab badan ee bal horta aynu isla aragno.
Habeenbaa go'aan yaroo kombyuutar madow laga akriyo oo ceeb af weyn lala tago lagagama qaadan karo kursi Muuse Biixi. Doorashana 30 cishe kama harin, 30 sanana kama harin. Haakaha markaan nidhaa een dal ka dhigno.
Ee uu dowlad noqdo caalamka ka tirsan, ee Muuse Qaramada Midoobay ka khudbadeeyo, ee Maxamed Kaahin Qaramada Midoobay ka soo khudbadeeyo, ee meesha mas-uul iyo maraan loo kala baxo horteed, walahi inaan doorasho la qabanina ninoona taaha ku tuman. Dalkana Ictisaam Maxamuud Guuleed Mire iyo Buurmadow ay wadaan guddi doorashona u noqon maayaan, guddi Habar Jeclaana noqon maayaan, guddi Isaaqna noqon maayaan. 10-kaa odayna Maxamed Kaahin baa laga rabaa iyagoo katiinadaysan inuu soo xidho.
Ninka aynu hadda maqlaynaa waa Sac Gabiley oo markaa isagu sheegay inuu yahay afhayeenkii Muuse Biixi iyo beeshii Sacad Muuse. Waxa uu taagan yahay 30 cisho ayaad sheegaysaan, 30 sano oo hadda soo socda xitaa dowladdan waa ay taagnaanaysaa oo meeshii xoog ayay ku haysanaysaa. Waana war cad oo loo jeedo. Odayaashii xitaa beeshii Habar Jeclo ayaa uu dhahay waa in lasoo xirxiraa waddankan. Marka haddii uu baaba'o beeshii Isaaq markaa dagaal isku qaado, Sacad Muuse markaa dadka ma in idinku marka aad ugu ficnaanaysaan ayaad isku malaynaysaan? Waa maya. Waalidan in waalidan la joojiyo ayaa muhiim ah oo dhulka waa wada leedihiin. Nin kastoo marka ay dadkii rabaan ama ay u codaynayaan inaad idinkuna dhinaciina ka raacdaan, ilaan idinkaba waqti ayaa laydin siiyey oo aad ogolaataan. Haddii kale waa ay idinka dari. Oo magaaladii Hargeysa title deedgeeda waxaa ku qoran waa beeshii Ciidagale, cid kalena aysan markaa ku qabsan karin.
Maba qaboobayo gobolkii Togdheer 10-kaasoo la xidha mooyaane. Habar Jeclaa maanta shiraysa, isha Burcay ku shiraysaa, Buqdharkayn bay ku shiraysaa, Ceelafweyn bay ku shiraysaa, Ceerigaabay ku shiraysaa. Habar Jeclaa go'aan soo saar, nafti baabay noo keenan Habar Jecle. Waar waxaad soo saarteen baanu soo saarnay annaguna. Inaan doorasho la qabanayn baanu soo saarno, wallaahi ah. Anaa maanta afhayeeno ah Muuse Bixi. Ma jirto doorasho ku dhacaysa waktigeedii. 2 sanaan dib u dhignay. Ninkii soo leefayo soo leef. Ictiraafkiina berri maasahan dambaan ku dhawaaqaynaa. 50,000 oo askaro Etoobiyaan aan soo gelinaynaa, 50 kale oo Shiina aan soo gelinaynaa. Dowladda la dowladdan doonaan u doonanaynaa. Soo dowladda noomaynaa dooran ma reera nala dagaalamaya. Waa dowladda waxa ku jiraa meesha. Beesha Habar Jecle abaal baanu haynaa. Beesha Habar Jecle waa reer goba. Beesha Habar Jecle beel caay kara maaha. Niman laakiin 10 nina oo ictisaama oo ku dhex jira ayaa dhibta wada.
Beeshii Habar Jeclo ayuu leeyahay waa niman aanu ixtiraamno. At the same timena waxa uu leeyahay kooxdii Waddani ama xisbigii Waddani dowlado ayuu noo soo kaxaystay, oo dowladdu waayo waa beeshii Habar Jeclo ayaa markaa dowlad shisheeye u noqotay. Nimankii Heeganaas Dheer iyo Kulmiye waa ay waasheen, oo weliba dhaar inta ay ku maraan ayaa waxa ay leeyihiin doorasha dhici mayso, Muuse Biixina waa uu joogayaa oo askar Etoobiyaana ayaanu keensanaynaa. Taasoo kale ma aragteen? Waa wax aada loola yaabo oo aan markaa macquul ahayn, cidna qaadan karin.
Kaasina sida tinta qooshkaa looga dhex saari doona. Maxamed Kaahin baana hadda ay u xil saaran tahay inuu wax ka qabto. Haddaba ninowna walaa Wadani oo Xirsi wata walaa Maxamuud Xaashi yaanay ku seexanin kursi xaaraana inay xaaraan ku yimaadaan Hargeysa oo ay kursi noogu fadhiistaan xisbi waa kolka la rogmado. Habar Jecle haddaba laba dab bay dhexda kaga jirtaa. Daaroodna godob bay ka gashay oo dagaal bay la gashay. Kuwa aan shalay wax u tarina waxbaan u taranaa bay leeyihiin. Cariyaydaan laba abudgelin, laba abudgelin Habar Jeclo.
Ninkii Sacgabil ahaa waxa uu rabaa inuu horta beeshii Habar Jeclo ku cabsi geliyo in beeshii Dhulbahanto uu markaa dagaal kala dhexeeyo, ilaa Daarood meeshii ma joogay ama Daarood ma isla degaan. Waxay odwadaag yihiin oo ay dariska yihiin waa beeshii Dhulbahante. Waxa uu rabaa marka inuu ku bajiyo oo uu dhaho Garxajis waa nimankii waagii aan dagaalka idinla soo gelin. Asna Garxajis warkadu wuu caddaa. Somaliland iyo waxa isdagaalayay markaas Khaatumo SSC. Beeshii Habar Jecelna markaa waxaa wadatay oo dagaalka gelinaysa waa Heganaas Dheer. Nimankii marka beeshii Sacad Muuse ama Habar Awal ee Muuse Biixi ka soo jeeday, Habar Jecle maxay ku caawiyeen ama ma soo garab istaageen markaas? Haa, hal mar ayay soo garab istaageen oo ay caawiyeen. Markaasna bariis iyo baasta dhacday oo expire ayaa loo keenay, gawaari loo soo saaray. Inta kale waxa meesha ku jabay oo ku baaba'ay beeshii Habar Jecle ayay ahayd oo lagu shaqaysanayay. Balse maanta waxay u muuqataa beeshii Habar Jeclo in ay markaa ama miyirsadeen ama sixirkii markaa lagu haystay ay kasoo caafimaadeen. Qasab nagu raac oo Habar Jecloyna taageer ayaa beeshii Habar Awal siyaasiyiintoodii, dadkii ayaga xisbigooda ka midka ahaa, rag iyo dumar lama kala harin. 30 sano oo marka lasoo dhaafay Habar Jeclo ayaga ayay la xisbi ahayd ama ay wax la wadaagaysay. Intaasoo dhan markaa kumaysan qancin. Maanta oo ay Waddani markaa la heshiiyeen oo ay noqdeen dad xisbi wadaag ah oo isku danaysanaya iyo in ay waddankoodii badbaadsadaan, ayaa waalidan iyo xanuunkan iyo Habar Jeclaadna waashay iyo hawshaan oo dhan u socotaa.
Nimanku adkaysi yaraa marka waa yahay 7 sano ayay dad soo maamulayeen oo wax walba intay baabi'iyeen loogu dulqaatay, hal maalinna aan looga xumaan. Meeshii marka waxay ka dhigeen meel iyagu ay iska leeyihiin ama ay samaysteen, oo waaba muraadilaac. Waxa ay taagan yihiin maba ka degi kara Muuse Biixi kursigan ee waa inuu fadhiyaa. Waa haddii markaa lagaa yeelo ama aad awooddeeda leedahay. Caqlixumada tii uu markaa Faysal ku hadlayay iyo dagaal baanu ridaynaa, hub baanu qaadanaynaa, waa dahdeen markaas haddii aad soo qaadan weydaan.
Ma jirto doorasho Maxamuud Guuleed Miro noo qabanayo, ma jirto doorasho Buurmadow noo qabanayo, mana jirto doorasho Maxamuud Xaashi qasab ku imanayo. Golaha baarlamaanka waan xidhanaa, ciidan baan saldhig uga samaynaa meesha. Saldhig ciidan wayna noqotaa, 40 askari baan meesha ku qoranaa, quful baan ku dhufanaynaa. Waa sharciyadii wuu ka baxay golaha baarlamaanku, siyaasaddii qarannimada Somaliland wuu ka baxay. Waxay noqotay siyaasad ka soo horjeeda duminta qarannimada Somaliland.
Waa afhayeenka Muuse Biixi iyo kooxdii Heeganaas Dheer, oo weliba isagu markaa habarawalaysan oo u hadlaya weji qabiilaysan. Waa kaas haddaba dadka waxa laga qarinayay ee markaa reer Somaliland ay u dulqaadanayeen ee beeshii Garxajis intaasoo dhan ay dulqaadka ku waday waa nimanka noocaas u hadlaya marka, oo go'aankoodu waxa uu yahayba ay taagan yihiin baarlamaankii ayaanu xiraynaa albaabada, cid imaan karta oo u gudbi kartaa ma jirto, 40 askari ayaanu keenaynaa, waddankiina waa inaanu markaa xoog ku qabsanaa. Caqli xumada intaas leeg baleega marka Muuse Biixi marka lagu leeyahay Muuse jaahil, isaga keligii ma ahane, waa rag badan oo markaa isagii ku xisaabtamaya ama daba socda ayaa waxaa aaminsan. Heeganaasdheer caqligooda waa noocaas. Marka xoog ayaanu wax walba ku qabsanaynaa ayay aaminsan yihiin.
Daraaddeed intuu isna golo noqonayo waan xidhannay. Haddaan go'aamada gaarin, Muusow, furaha eeyar inooga dhiib bilaa dhiig. Haddii kalese raggaa wax isaga celootaanu ku leenahay yeel. Adigaa cidlana dhigay, adigaa kuu godoboonay, adiga ayaa dadkaagii eriyey, adigaa xantii iska eriyey, 10 qof oo reeraad meel ka wada dhigtay dowlad. Waxaan ku leeyahay go'aanka qaado, ictiraafka dhaqso u keen. Haddaad gashay ciidada kala soo geli dalka. Wax doorasho la yidhahdaa ma jirto. Intaan tobananaba ma dheero doorashada. Bal haddaba Xirsiya Maxamuud Xaashi qasab ku yimaadaan Hargeysa.
Kaasina wuxuu ahaa waa Sac Gabiley oo Muuse Bixi markaa inaadeerkii ah taagan doorasha ma dhacayso, waddankiina xoog ayaan ku qabsanaynaa. Haddana isla markaa isagii ayaa caddaynaya oo taagan Muuse Biixi dowladdii ay Somaliland markaa dhisatay in uu beeshii isagu markaa kasoo jeeday keliya uu meel walba siiyey, taasina ay sababtay in ay dadkii markaa ku nacaan. Oo marka dulmiga iyo xaqdarrada iyo dhibaatada iyo burburka iyo baaba uu idiin geystay ee markaa SSC Khaatumo xitaa ay kuba samaysay oo hubkii iyo wax walba markaa laga tirsaday, ciidankiina laga baabi'iyey, intaasoo dhan marka ma inaad ugu xilqariso ayaad rabtaa oo weliba aad xaqdarro markaa wax ku siisay? Caqligan muxuu yahay marka? Caqliga noocaan ah ayaan la yaabanahay.
War calankiibuu Cirro bedelay, laa ilaaha ila Allah ku qornayd ayuu bedelay. War kaadhadhkii dhannayd buu gubay. Joojiyaan idin odhan lahaa anigu doorashooyinka. Marka waxba yaana doorasho la isku daalin, doorashada dib ha loo dhigo, mar kale ayay dhici doontaa ilaa dadka la kala shaandheeyo oo la ogaado dhibaatadan inagu soo socota.
Meesha waxaa u malaysaa dadku inay dhoohan yihiin ama waalan yihiin, balse kolley hadda taasi way isku dhammaatay. Sixir walba oo aad soo akhrisan iyo wax walba oo aad markaa Itoobiya kala timaadeen maanta shaqayn mayso. Oo magaaladii Hargeysa waa la arkayey, ciidda ayaa dhaqaaqday, mawjadadada ayaa soo baxay, meel walbana waa sidaas. Iyagiina waxa ay keliya markaa ka maraysaa waa inay ama wax baabi'iyaan ama burburiyaan ama wixii markaa awoodoodu siin karta in ay markaa sameeyaan. Videogan halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey, intaa ka badan kusii dheeraanayno, balse xaqiiqda meesha taalla ayaa taas ah, oo kooxdii Heegan Naasdheer ee Muuse Biixi iyo kuwo badan oo markaa iyagu qabiilba ku taageeraya ayaa waxa ay aaminsan yihiin in ay markaa dagaal ka xigaan in Muuse Biixi uu kursigii ka dego, oo dhaar ayay ku mareen in aysan markaa doorasha dhici doonin. Baarlamankii iyo xubnihii markaa ugu sarsareeyey ama wasiirahadan ama wax kala ahaadaan ee maamulkii Somaliland iyo dowladdoodii gebi ahaanba waxay ka dhigeen markaa dad shisheeye ama waddankii baabi'inaya, iyaguna markaa inay yihiin kuwa keliya ee wax hagaajinayay ama wax markaa samaynayay. Waalida socota iyo uqaadan waaga waa noocaas hadda aynu u jeedno oo ay aaminsan yihiin keligood inay markaa wax maamuli karaan. Videogan waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyey, intaa inaan usii dhaafo ma rabo. Intaynu markaa wixii update iyo videogan videoga xiga isugu imaan doona insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.